Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shaaca ka qaaday inuu ka badbaaday shirqool siyaasadeed oo halisa oo lagu dhigay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay dabinka ninkan ay la damacsanaad Villa Soomaaliya? Miyuuse xilligana ka biyo diidan yahay qodobada looga hadlaya shirka golaha wadatashiga qaranka? Kulamo xasaasi oo ka socda hoyga uu ka dugan yahay Muqdisho iyo sababta ka dambeysa go'aanada Villa Soomaaliya ay gaartay ninkan inuu si cad u diido, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo diiradda saaraya sidii ninkan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay toos ugu heshiisiin lahaayeen. Kulamo gargaara oo dhinacyadani dhex maraya, xogo cusub oo xilligani laga helay waxyaabaha Laftagareen uu diidan yahay iyo qaabka uu kaga badbaaday shirqoolka siyaasadeed ee halista xilligan loo dhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ciidamadii ugu badnaa oo la wareegay amniga guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ballaaran ka sameynaya gudaha magaalada Boosaaso, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda iyo qaar ka mid a amrada Siciid Cabdulaahi Deni oo la arkayo markaan inay dhaqan galaan. Xogaha kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya maamulka SSC Khaatumo oo si toosa ugu gacan seeray go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka golaha wadatashiga qaranka. Fariin cad oo ka timid magaalada Laascaanood, kacdoonka ka dhashay arrintan iyo tillaabooyinka Puntland ay la qaadanayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo noocee ayaa la gudban markaan inuu qaado? Qaabkeesa ayuu kaga hortagi karaa fashilka shirka golaha wadatashiga qaranka? Maxayse noqon karaan qodobada shirkan ka soo bixi doona? Warbixin dhammaystiran oo arrintan ku saabsanna wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee Bayaan TV nagula wadaag si mar walba ay kusoo galaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo aan caadina ka bilaabay hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ninkan oo loogyahay khilaaf adag inuu kala dhexeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si qasaba lagu karay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhowaana ka qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka maalmihiisii ugu horreeyay Muqdisho uu ka socday, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday durbaba inuu ka badbaadayo shirqoollo siyaasadeed oo halisa iyo sidoo kale dabin adag oo asaga loo dhigayo, iyadoo loo soo maraya qeybo ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda ee isku deegaanka ka soo jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u diidan in Lafta Gareen doorasho dadban uu ka qabta magaalada Baydhabo. Sidoo kalena Lafta Gareen uu diidan yahay go'aanada dowladdu ay ku hor istaagayso doorashadan in la qabto. Wuxuu Lafta Gareen sidoo kale tuhun weyn ka qabaa sababta ka dambeysa Villa Soomaaliya in asaga iyo saaxiibadiisa kaleba ay ku qancinayso inuu aqbalo muddo korinta hor kale ee halka sane ee loo sameynayo, taasi oo u muuqatay inay tahay mid asaga majaxaabin siyaasadeed lagu sameynayo. Ninkan ayaa kulamo qarsoodiya oo la yeeshay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Waxa uu kala hadlay in arrinta maamulkiisana aysan ahayn mid markaasi tuhun weyn uu ku gadaaman yahay, loona baahan yahay dadka deegaankooda in xilligan ay u hiliyaan, asaga qudhisana garab istaag siyaasiya uu kaga baahan yahay, maadaama jiraan dadaallo fara badan oo arrintan lagu bixinayo iyo go'aano ay muhiim tahay xilligan si wada jira in loo qaato, ayadoo diiradda la saarayo qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka wadajirka, kuwaas oo inta ugu badan dhinacyadan ay u baahan yahan xilligan in laga qanciyo. Dadaalada diiradda la saarayo iyo go'aanada u baahan in laga fakaro iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka loo qaadiyo dhanka arrintan ayaana mid marba marka ka dambaysa tii xoogaysanaysa, taasoo u muuqata Lafta Gareen inuu markaasi ka fogaanayo wax walba oo ku aadan dabiinada Villa Soomaaliya dabada ka raacayso iyo go'aanka la doonayo in lagu soo gabangabayo rajada uu ka leeyahay in la qabto markaasi shirka golaha wadatashiga qaranka, uuna wax ka saxiixa qeybo ka mid a qodobada dhigaya in doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacdo, maamul goboleedyada loo sameeyo muddo korin hal sana. Waana sababta keenta ninkan in salamida Axmed Madoobe oo shirkan isaga baxo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay ammaanka markaasi magaalada Muqdisho guriga uu ka degan yahay in markaasi ciidamadiisu ay aad u adkeynayaan, kulana dardaarmay inay markaasi ka feeljignaadaan wax walba oo kaga iman kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale xisbiga UDP. Loolanka siyaasiga ee Muqdisho ka socda iyo sidoo kale markaasi kala kaca kulamadan madaxda maamul goboleedyada wejigabaxa uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa mid horey loo sii filayey, maadaama ninkan oo muddo badan Baydhabo ku sal adeegaya kana diidana safara uu ku yimaado magaalada Muqdisho, arrinta Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliyana looga hadla ay noqon waayeen kuwa lagu guulaysto. Sidoo kale Lafta Gareen waxa uu iska diidan yahay shirka golaha wadatashiga qaranka in lagu soo hadal qaado xurgufta asaga kala dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maamul goboleedyada intooda ugu Badanba ay si cad arrimahan u diidan yihiin marka laga reeba Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo loogeyn ilaa iyo hadda mowqifka ay taagan yihiin. Ninkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta maamul goboleedyada ugu mayalka adag, waxaana sidoo kale warar soo baxay sheegayaan in gurigiisa markan loo diray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Balse Lafta Gareen ayaa sheegay Sheekh Aadan Madoobe inuusan la kulmi doonin kalena hadlaynin arrimaha quseeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa inta ninkan uu ka caddaynaya waxa quseeya rabitaankiisa iyo sababta Villa Soomaaliya ay dhan walba kaga soo maraysa asaga si dhibaatooyin siyaasadeed loogu geysto. Dhabarka toogashada lagu sameynayo dhinacyada maamul goboleedyada qaar ka mid a ayaana kaga dartay xilligan, iyadoo shirkan uu hakad galay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaana la ogeyn xilligan go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gudban qaabka uu kaga dabaalan karo marxaladda xilligan haysata iyo sidoo kale fashilka uu kala kulmi doono haddii shirkan uu dib u dhac ku yimaado. Tillaabooyinka loo qaadanayo dhanka dadaalada siyaasiga ee la bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan tillaabooyinka ay qaadan doonaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaashooda gaarka, taasoo u muuqata xilligan carqalad weyn inay kala kulmi karaan, sidoo kalena ay ka dhaxli karaan saameyn aan wanaagsaneyn iyo dhibaatooyin kala duwan oo hor leh. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in markan uu la kulmayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayna ka wada hadlayaan qaabkii loo dhammaystiri lahaa heshiisii ay wax ka dhimanayeen, kuwaasi oo Baydhabo lagu soo gaaray. Balse Lafta Gareen ayaa aad kaga caraysan xilligan tillaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu qaadanayo iyo sidoo kale dhinacyada kale ee mucaaradka, kuwaasi u arkay in garab ay ku siinayso Villa Soomaaliya isaga majaxaabin siyaasadeed inay ku sameeyaan. Degninaha adag ee siyaasiga soo baxaya iyo shirqoolada khalista ninkan uu ka digayo ayaa sidoo kale maamul goboleedyada kale qaarkood ku wajahan. Waxa uuna tilmaamay waxaa xilligaani socda inaysan ahayn mid dadka Soomaaliyeed lagu matali karo, loona baahan yahay mar walba in la caddeeyo mowqifka dhabta iyo tillaabooyinka la xiriira go'aanada ay doonayaan shirkan inay ka soo saaraan. Lama oga nuuca ay noqon doonaan qodobada dhinacyadan ay ku heshiin doonaan, balse arrinta Lafta Gareen iyo go'aanka u qaatay ninkan ayaa kusoo beegmaysa xilli Axmed Madoobe qudhiisa uu ku gacan saray kulamo la doonayo in lagu qanciyo, islamarkaana mas'uuliyiinta ugu badnaa gurigiisa xilligan ay ku sugan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala tagga maamul goboleedyada qeybo ka mid a. Si cad shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyadoo lagu guda jiro ayaa muujinaysa quusta iyo rajo xumada aan wanaagsanayn ee dhinacyadan arrinta ay ka qabaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaanba ay tahay mid abuuri karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dadaallo xoogan dhinacyadan in arrintooda ay ku bixinayaan. Tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo go'aanada sida wadajirka ay doonayaan inay u fuliyaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaas oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada asaga ka amar qaatay ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa halkaasi ka wada dhaqaaqyo xoogan, gaar ahaan gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo markaasi loo arka amarka Siciid Cabdulaahi Deni in gudaha Boosaaso uu ka dhaqangali doono, islamarkaana uu qaadayo tillaabooyin amni xaqiijina iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyin kale, kuwan oo diradda muuqata inuu ku saarayo markaasi dejinta qorshayaashiisa gaarka iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyinka kale, kuwaasoo dhinacyadan ay ku guulaysan karaan. Hogaamiyaha Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa isugu geeya gudaha Boosaaso, kuwaas uu ku sheegay inay la dagaalamayaan kooxaha hubeysan ee Shabaab iyo Daacish ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Waxaana la arkaya ciidamo aad u fara badan oo ka tirsana kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo gudaha magaaladan kusii qulqulaya. Sidoo kale xoga soo baxaya tilmaamaya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland inay isku diyaarinayaan qorshe ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee saraakiisha Puntland ciidamada ka amar qaadanaya Deni ay gudaha Boosaaso ka sameynayaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.